Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Aamina Laki Official. Salaan kadib, walaalayaal, kolley waani iyo abuuris baa horeysay. Waxaan maanta meesha lasoo fadhiistay waxa weeyaan in ummadda Soomaaliyeed, siiba gabdhaha Soomaaliyeed, aan xoogaa la hadlo. Haddii Ilaahay yidhaahdo, ciddii wax ku qaadanaysana way ku qaadan, intaa wax ku qaadanayn iskuma qaadanayso. Kolley waa lagala daalay waane iyo waxu sheeg, laakiin foolxumada mar walba ka socota miidiyaha iyo sida khaldan ee miidiyaha loo isticmaalayo iyo sida gabdhaha Soomaaliyeed ay u isticmaalayaan qaarkood, maaha gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan, khaladaadka badan ee dhacaya ee gabdhaha lagu sameynayo ama iyaga naftooda ay ku sameynayaan baan rabaa in maanta ka yara hadlo. Mar labaad, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, gabdhaha Soomaaliyeed ee waddanka ama ha joogaan ama qurba ha joogaane, TikToka ku waashay ee foolxumada sameynaya ee dembiga sameynaya, horta ma ogtihiin dadka ajaanibka xitaa inay arkeen waxyaabahan sameynayno? Waxyaabaha gabdhaha Soomaaliyeed inta badan ay ku kacayaan in ajnabiga arkeen, ma ogtihiin horta? Oo meelo badan laga arko, laga hadlo arrintaas. Culimmada ma aqaan ilaa iyo hadda, kolleyba way idinku daaleen bay ila tahay. Kolley culimmada way idinku daaleen saa arkayo, waayo waa laydin waaniyey, waa laydin waaniyey, waa laydin khalad baad. Miidiyaha qofka bini'aadmiga wuxuu u isticmaali karaa wax wanaagsan. Miidiyahan caalamka dhan buu gaarayaa, meel walbuu gaarayaa. Waxyaabo badan oo faa'iide iyo khayr kugu jiraad ku samayn kartaa. Laakiin inaad maanta miidiyaha uga faa'iidaysatid meel sida foosha xun uga faa'iidaysatid, ay is tiraahdo qofna kuma arkayo, iyadoo aaladan internetka ay daqiiqad meel walba ku gaaraysa caalamka, inaa Ilaahay ku abuuray ka xishoon weysid, inaa waalidka iyo dadka ay ka xishoon weydid, inaad muxuu naftaada aad ka xishoon weydid. Horta kolley caafimaad idinkuma umalayn maa inaa caafimaad qabtaan. Qof caafimaad qaba, gabar caafimaad qabta, horta waxaas kuma dhaqaaqayso. Maskaxiyan in wax idiin dhiman yihiin baan anigu aaminsana. Maskaxda wax idinka dhiman tahay, waayo xaggee lagu arkay qof weyn oo qaangaar ah? Gabdho yaryar ma tihidiin, qaar baa 30kii kor u dhaafay. Naago yaryar ma tihiidin, naago waaweyn baa tihiin, ma garateen? Gabdho yaryar ah 10 jirada, muxuu ahaa, waxaan leeyahay 15 jirada ah baa Soomaaliya caruuraya yeela reelo yeelanaya oo qoys dhaqaya. Naago waaweyn oo 20kii kor u dhaafay, 30kii kor u dhaafay, qaarkood 40kii kor u dhaafay baa tihiin. Inaa maanta mar walba isqaawisaan, internetka isku dhigtaan, kaamarada intaad isku soo dhigtaan, oo weliba aad korkiina biyo ku shubtaan oo biyihii jirkiina sawiro oo ku tala gashaan caalamka meel walbana aad laydinka fiirsado, ana quruxda idaad ku helaysaan ma aqaano. Gabdhaha Soomaaliyeed kulli horta idima sheegi, gabdhaha Soomaaliyeed oo raalli ahaada, gabdho badan oo marwooyna idinku jira, laakiin inta badan gabdhahan siiba kuwa Afrika kasoo gelaya ee foolxumada samaynaya ee qurux moodaya intay kaamarada isku dhigaan 24 hours isa soo sawiraya, na Ilaahay ka xishooda, Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishooda. Kolley qoysaskiina waa idinka daaleen saan arko, waa laydinka daalay. Gabar kastaba waa lala hadlay, waa la waaniyey. Maanta heerkii aan taagnaan jirnay markaa waddankii aan joognay ee nala waanin jiray ee waalidka iyo dadka iyo muxuu dariska iyo qof walba na celin jireen, ma taagnidin. Maanta heer waxaad taagantihiin naag walba intay guriga kiraysato, geligeed meel degto, waxay doonto soo xaraysanayso, oo intaas marba nin soo xaraysanayso, marba nin leeda video la sameynaya, wax walba laga soo duubayo. Na caqligiina ma keeni weysay? Ma ka fakari weydeen in kuwii idinka horreeyayba ceebtaani ku dhacday? Ma ka fakari weydeen? Ma arag soo maydan arkin internetka waxa soo gelaya? Maxaa idinku kalifay inaad maalin walba ceebtiina soo dhigtaan? Maxaa idinku kalifay maalin walba in laydinka caqli badiyo? Maxaa idinku kalifay inuu maalin walba nin idin soo duubo idinkoo qaawan? Maxaa ka helaysaan? Anigu waxaan aaminsanahay desperate baa tihiin, ma fahanteen? Aad baad waxaa ugu baahan tihiin noloshiiniibaa meel alla meel ay kala maraysa aydan ogeyn. Una malayn maayo inay saas nin ku helaysaan, because naag baa maanta dhan jirkeeda sawiraysa oo meelaha xasaasiga ugu daran ku sawiraysa oo ku aadinaysa, kaamarada ku aadinaysa, waxay ka helaysa ma aqaan aniga. Ninka sharafta rabaana waxba kuguma falayo. Nin allaale, wallaahi bilaa, inta nin ee kuusoo qoraya muxuu ahaa, waa shidan tahay iyo heblaayaa tahay iyo kanaa tahay iyo rajo kaa ma laha. Nin rajo kaa leh waxaas kuma soo qoro. Maantana inuu mar walba idinka soo duubay idinkiioo qaawan, hadda waxba idima harin, dhar idiin haray ma jirto. Naagiyada intay soo istaagto jirkeeda ku aadinaysa oo muxuu ahaa nafteedii sawiraysa oo jirkiioo biyo lagu shubay, jirka biyaha lagu shubay waa sii sawirmaa. Waad ku talagasheen marka inaad tasawirtaan oo caalamka is dhigtaan.
Waad ku talagasheen inaad sharaftaada iyo diintaada ku ciyaartid. Waad ku talagashay inaad qiimahaaga dhulka aad saa u dhigto. Ku talagal baad u samaysay. Haddii maskixiyan saan sheegay aad waalan tahayna, dee wixii ku dhashay ha ku ceshadeen. Dadka wixii ku dhashay, wixii ku dhalay ha ku ceshadeen. Laakiin inaad internetka intaad soo gasho 24 hours jirkaaga sawirto, hadda qiimo kuma helaysid. Wax qiimo aad ku helaysid ma jirto. Gabdhaha Soomaaliyeed inta badan, weliba kuwa Africa jooga iyo kuwa Yurub joogaba iyo kuwa America jooga iyo kuwa Ashiyada kala joogaba, isma dhaantiya dhasheed baa noqoteen badankiin. Sharaf dhac aad u badan baad samaynaysaan. Hadday dhanka diinta noqoto, waad ku sharaf dhacdeen oo aakhriya adduunba sharaf iyo kuma lihidin. Hadday noqoto dhaqan, hadday noqoto, waad ka tagteen dhaqankiinii. Hadday noqoto dadnimo iyo sharaf, hadday noqoto sharaftiina waad ku ciyaarteen, aad baad isugu ciyaarteen. Macnaheeda ma aha internet baan haystaa, telefoon baan haystaa, guri cidlaan degana, waxaan doonaa ku dhaqaaqi karasha. Ma aha caqligu, caqliga saliimka. Qofka caqliga badan saa ma sameeyo. Sharaf iyo iimaan iyo diin baa lagaaga baahan yahay. Gabar muslimadaa tahay, gabar aad shahaadanaysaa tahay. Haddii aad gaalo taho diinta ka baxdana, dee sheeg oo caddayso, bannaanka istaag. Laakiin xijaabka ha ku dhumanin, xijaabka ha ceebaynina. Qaar badan oo xijaabkii xiran oo 24 hours saa u ciyaaray u niikinayaa jira. Jilbaabkii baad ku niikinaysaan, niqaabkii baad ku niikinaysaan, sharaftii baad diinta Islaamka ahayd kaga ciyaarteen, iyadoo loogu talagalay diinta Islaamka asturnaantaas. Inay asturnaantu maaha qofku inuu naftiisa kaliya asturo, korkaaga kaliya inaa asturtid ma aha. Waa inaad qalbigaaga iyo muxuu sharaftaada asturtid, waa inaad diintaada ixtiraamtid. Laakiin xaggee lagu arkay qof muxuu ahaa jilbaab xiran oo niikinaya? Soomaali unbaa laga helaa, Soomaali unbaa laga helaa, iyo kuwa hadda Bangladesh ka soo gala oo hadda report laga report gareeyaaba jiraba iyagana, oo meelaha Bangladesh meelahaas ka soo gala. Dadkii waxay ku talax tageen miidiyihii. Miidiyihii baad khalad intaad ka fahanteen, maalin walba waxaad soo duubaysaan wax laga wiswiso oo laga yaqiiqsoodaa soo sawiraysiin. Xaggee lagu arka naag weyn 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 oo muxuu ahaa Ilaahay oga intay la eg tahay, oo carruurteeda hadday rabaan carruur sii dhali karaan, oo maalin walba kaamara isku dhigaysa? Gabdha yarar baa leeday, maalin walba gabdha yarar baa leeday. Xaggee gabdha yarar laydinka leeyahay? 15 maalintaa gaartay gabar yar ma tiid, naag weyn baa tahay. Intaan arkayna naago waaweyn baa tihiin. Tiina ugu yar baa dhowr iyo 20 jira oo reero dhaqan karta. Naago waaweyn baa tihiin, wax isku fala oo xishooda, Ilaahay ka baqa. Kolay qoys idima dhalin. Haddii qoys idin dhalo waa laydin qaban lahaa. Haddaad dad ka dhalateen waa laydin qaban lahaa. Waxa weeyaan walaal haddaa leedahay, haddaa cid una xerinaysa, waxunbaa xerin leydeen, laakiin waxba ma xerinaysaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan idin sheegayaa, weliba ragga Soomaaliyeed ee gabdhaha soo duubaya, wax allaale waxaad ka helaysaan idinkana ma jirto. Nin kastaba gabadh markuu saas ku sameeyo, wallaahi way ku dhacaysaa walaashaa, khasab waa tii kugu dhacdaa. Wax alla waxay kuu taraysa ma jirto haddaad gabarh soo qiyaamayso. Marba naa qaawan soo duub, marba naa qaawan qiyaame. Dumarka way kala caqli badan yihiin. Ta kale caafimaadkiibaa iyada laftirkeeda la hubin inuu jiro. Dumarkaasaa ku sameynaysaan badanaa maskaxiyan caadi ma aha, ma caafimaad qabaan. Waa qof xanuunsan. Qof xanuunsan baad soo duubaysaa oo caalamka keenaysaa oo ceebeynaysaa. Ceebtaada adiga marbay soo baxaysaa. Marka haddaad qof bini aadmi ceebihiisa daba socoto, adigana ceebtaada marbay soo baxaysaa. Waa ragga Soomaaliyeed ee gabdhaha saas usoo duuba, ee dumarka miiriyaha keenay iyagoo jirkooda qaawan yihiin, ama hala sheekaysteen, shukaansi ha dhex maro ama caadi ha ahaadeen. Nimanka saa sameynaya waxaan hubaa inay idinku dhici doonto. Hadday walaashaa ku dhicin, taad abtiga u tahay ku dhacaysaa, taad adeerka u tahay ku dhacaysaa, khasab. Hadday taad dhashay ku dhacaysaa, waa khasab. Waa wax meel kuu yaala. Gabar maskaxdeeda aan caafimaad qabin intaad khiyaamayso inaad soo duubto ood caalamka keento, waxaad ka helaysa raganimo ma aha. Magacaaga waa la arkaa, qofkaad tahay dad baa ku yaqaana. Khasab ceeb baa uga dhacaysaa iyo sharaf dhac iyo in adiga nafsigu kugu soo wareego, waxba kuma tarayso. Marka gabdhaha sidaa u galaysaan ka daaye. Gabdhahan ma caafimaad qabaan, umalayn ma inay caafimaad qabaan. Naag caafimaad qabta inta miidiyaa soo istaagto xishoodka saa uu uga tegay ma garan karo. Qofka bini aadmiga waa waxun in yar, wax yar xitaa qof haddaad muslimto shahaadanaysid, waa inaad wax yar xitaa xishootid. Dadku waa kala xishood badan yihiin, laakiin inuu saa xishoodka uga tago oo biyo laysku shubo la qubaysto sidii Hindidii, ma filin Hindiyaa dhigaysaan? Ma filin Hindiyaa samaynaysaan markaad magaalada kaamarada hortiis ku qubaysanaysaan? Ilaahay ka baqa oo ka xishooda, subxaan Allahi. Warragoo idinkana waxaan sidan ka daaya aad saa gabdhaha u gelaysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walla lax walba halkaas dhigtaa lagu qalaya.
Lax walba halka isdhigtaa lagu qalaa. Wayna kuugu jiraysaa miiriyaha, sharaftaadiina halkaas ku baaba'day, diintaadiina halkaasaad ugu ciyaartay. Saasaadna weligaa ugu jiraysaa internetka, because waa media, ma qarsoonid, wax kuu qarsoon ma jiro. Anama baaqaan wejigaa bini aadmiga ku hormaraysid. Marka waa xanuunsantihiin, dhakhtar isgeeya gabdhow. Inta waxaa sameeya TikToka saqajaanimada saa sameeya, dhakhtar isgeeya. Wallah, dhakhtar aada, caafimaadkiina bal soo ogaada, ma caafimaad qabtaan? U malayn maayo gabar xishoonaysa oo Ilaahay taqaano oo caafimaad qabta inay waxaas ku kacayso, laakiin waa gabar ama maskaxda looga jiro oo waalatay, ama mid iswaalayso ku talagashay inay isceebayso oo aan ceeb badan ka lahayn. Dadka qaar baa ceebtaba ka taga, ma ogta? Dadka qaar baa ceebtaba muxuu ah waxbaba u arkin, laakiin wuxuuna ogeyn way daba oolaysaa, weligaa meeshaas kugu qornaanaysaa, internetka weli kugu jiraysaa, video kasta aad soo dhigto meeshaasay kugu jirtaa. Nin walba ha ku khiyaamaya adiga. Wallahi waxbaa idinka qaldan gabdhaha Soomaaliyeed, aad iyo aad isdaba qabta, meel xun baad maraysiin. Allah idin soo hadeeyo, inta hadaysana Ilaaha usii toosiyo insha Allah. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.